Xaflad lagu soo dhaweynayay dib u doorashada labada senatar ee Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagadheer iyo Yuusuf Geele Ugaas Dhegey ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada Waaye Arag ayaa ugu horeyn waxaa hadal ka jeediyey Axmed Yuusuf oo ah gudoomiyaha dhalinyarada Waaye Arag.
Dhalinyarada ku mideysan Waaye Arag Team, dhalinyarada ama Waaye Arag Junior la dhaho, waxay xafladan ugu talagaleen in la dabaaldegaan guushan oo ay leeyihiin mar walbo waxaan garab taaganahay senatarada nagu matala baarlamaanka oo kale ah Senator Cabdi Axmed Dhuxulow iyo Senator Yuusuf Geelle Ugaas Dhagey.
Nabadoon Maxamed Xasan Xaad iyo Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye Cali oo ka qayb galay munaasabadda ayaa soo dhoweeyey dib u doorashada labada senatar.
Yuusuf Geelle Ugaas Dhegey iyo Senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer waa niman taariikh ku leh ee bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, waa niman siyaasadda muddo dheer ku soo jiray, waa niman ammaan badan runtii ee ku mutay xilka muddo dheer ay ku soo jireen. Marka waa ugu hambalyaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay xilka ay ku soo noqnoqdeen.
Senatarada sidaan anigu hubo ama aan maaragta xaqiiqsanahaba, waxaan rajaynayaa Galmudug iyo Soomaaliyaba in loo dooray. Haddaysan labada senatar oo meeshaan fadhida Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor hormuud uga dhigi lahayn reer Galmudug, xoogaha carrada kale waxbaa laga sheesheegaya, laakiin Galmudug waa loo xulay senatarada soo baxay ee lixda ee labadaa oday hormuudka u yihiin.
Xildhibaan Xasan Yare oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka mid ahaa xubnihii lagu casuumay, waxaana uu bogaadiyey hawshii labada senatar ay u qabteen deegaanada laga soo doorto ka hor intaan dib loo dooran.
Aqalka sare in ragga iyaga aha lagu soo celiyo, annaga farxad weyn iyo rajo weyn ee Soomaalida hadda soo socota, isbeddelka aan rajaynayn in Dhegay iyo Dhegdheer ay imaadaan ay hormuud u noqonaysaa insha Allah. Labada sanatar oo saaxiibaday shaqo wadaag baan leenahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inay baarlamaanka soo socda hoggaankiisa qayb weyn ay ka qaadan doonaan ee labada aqal hadduu Ilaah karaan noqdo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay labada senatar ee Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer iyo Yuusuf Geele Ugaas.
Ammaanta ruuxeeda markii lagu ammaano maxay tahay macnaheedu? Soomaalidu waa inaad wax iska beddesho waaye, wixii hore inaad wax ku soo kordhido waaye. Soomaalidana waxay wax ugu jecel yihiinaa la yidhaahdaa wadaadadaa mar kasta lagu soo halqabsadaa. Wadaad wuxuu ugu jecel yahay tuftaadi waa lagu raysta. Siyaasiyiintana waxaa loogu jecel yahay kuwa dadka waxa ay rabaan ka shaqeeya. Annaga haddaayay waxaa lasoo xusay waxyaabihii lasoo sameeyey inay Shiir Kole ka mid ahayd. Shiir Kole caawa waa la sheegayaa, ceeb maaha markii qabiil loo galo wuxun yahay, laakiin marka qaran lagu difaaca Shiir Kole in la galo saxay ahayd, soo maaha? Halkan horta Xasan Firimbi moogtahay cay maaha, Firimbigii waa loo wuxuu ka dhigtaba magacay u noqoto. Hadda Xasan Cabdi haddii la yidhaha xildhibaan caadi u noqonaa, laakiin Xasan Firimbi markii la yidhaha, habeen annagoo isla soconno oo Garowga joognaa, gabar yar intana soo ag istaagtaa iri, "Ninkaan ma taqaanaa?" Se inta fiirsay tiri, "Xasan Firimbi ah." Marka firimbigaasuu caan ku yahay haddii laga reebo sida annaga hadda Dhegdhaar haddii la yidhaaho kale loo garanayo waay. Haddaan Xasan Firimbi firimbigiisa qaado lahayn, dalkan caawa halkan ma joogin. Marka waa in sideedana waxaa waaye dowladnimada dadka inay bartaan waayo. Dowladnimadu anarkiya ma aha. Dowladnimadu waxaa waaye is-aqbal iyo is-ogolaasho iyo waxa lagu heshiiyey oo dadku ay ku heshiiyeen oo laguu soo doorto madaxda lagaaga dhigay inaad ku dhex shaqaydo waayo, inaad ayaga inta dhinac isaga riixdo aad wax kale adigu la timaada maaha.
Haddaan nahay tiimkanaga Waayo Arag, siyaasadda uu runtii madaxweyne u yahay Axmed Cabdi Kaariye, annaguna odayaal aan u nahay, doorkana uu kuma ekaa doono doorkii Galmudug. Runtii Galmudug qaybtii aan ku lehay waa ka soo baxnay, waana sii labalaabi doonaa. Haddana waxaan u soo jeesanay xisbiga Waayo Arag inuu qayb lixaad laga qaato keegga Soomaaliya meesha lagu qaybsanayo. Khibradannadiina waxaan rabnaa inaan usoo rarno doorashada hadda laysku haystay ee hadda ka socota ee aan qayb weynna ka qaadanay, haddana aan runtii hami badan aan ka leenahay. Ninkii dhallinyarada halkan gubaabada ku jiray ee yidhi reer Ceelbuurna kor ha isku qaadeen, koraa la isku qaadi doonaa annaga reer Galmudug iyo tiimkanagaba.
Haddana annagaa hogaaminaynay ra-iisul wasaare iyo madaxweyneba. Runtii waa reer Galmudug. Waxaan rabaa inaan Xasan Sheekh u sheego, faan keliya maahaneed, wax badanoo runtii faan ka badan yaa reer Galmudug leeyihiin. Hoggaanka dalkuna runtii qaybo badan aan ka soo qabanna, haddana waan ka qaban doonaa biidni Illah. Walaalaha reer Puntlandna waa soo dhaweynana iyo Jubbaland.
Xanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.